Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaane, waxaa la yidhi dariigmale siyaasadda jirtoo haatan socotaaye, sabool bay ka tahay dhaqamadii suubanaan jiraye, sasabiyo sir iyo beenna waa lagu sameeyaa.
Waar Axmedow, la doortaye, waa la doortaye.
Warwaaqlo, war ma haysida mar horow diyaarsade sii diyaarsade.
War Cabdul, anana way dheega jaray ama waa lay dooran ama daadku i qaadayey.
Waar tarasha, waxaa kaloo la yidhi duufaanku qaadiyo waa sahal dabayshuye, ayaan daadku kula tegin.
Warwaaqla, waxaa kaloo la yidhi kayrkaa darajaduu helay rabbi kaama daahine, dadaal gaari doontide.
Aryaadhaha, doorashadan iyo hadday saa naqatay daruuftaan ku jirno inaan ku qanacnaa lagama maarmaanehe. Ha ka dayri weliga nolosha aad la deris tahay, ha u doodin abidka mid kaloo ku dayasha.
Idee iyo ku day maayo haaba dad binaato doorashla'aanga dhaantay artay Abdulow.
Armadeeyo xaalku wuxuu maraa ha durdurinin geeldooramaadanosa waa doore ee iska doorto dooqiisa sow doorta ee raba ee ha i doorto kii aan dirtoon soo diyaarsaday.
Waryaa TMO abwaansaala hadda ka hor wari eray oo dara makoo darawtaa diide, dar alow la dabagediyaa waa diide.
War tarashow, dabka maan ku dhacaa mise waan ka durkaa miyaad ka waddaa?
Walla weynay, waxaa la yidhi daran laadu hurudaa waxba dunida kama ogid.
Wah, yoobaas doorani artay waaqlow.
Wargeela duqdiisii durdurisay arankiisa maxaad mooddaa baa la yidhi. Maanta doorashadii golaha shacabka ka bilaabatay iskool boolisiya.
War dugsiga tababarka jenaraalka ahiya dheh.
Dulka taabashi haytay masdaacada hayti.
Warmadee, warkani waa kaa wen yahay, ha soo dhex geline. Doorashadii maanta ka dhacday dugsiga booliska waxaa wareegga koowaad kursiga koowaad ku guulaystay master wareegga koowaad ahna ku-xigeenka wasiirka koowaad, master Mahdi Guuleed Khadarka koowaad.
Wareegga koowaad alka shalbahati uslahaya geega dhiiday.
Yatakabbaru baarlamaani abaaraad maanta wuxuu ku guulaystay xildhibaanka koowaad ee baarlamaanka 11aad.
Cabdikuusow, 2021 bilo 11aad kowtiye ka daryoon.
Waar kalamaanay, sheekadu ma kowiyo kun habeen socotaa, kun habeen socotaa.
Aryaadhaha, faalkayga koobaad beydkiisa koobaad kow waxa uu leeyahay hawshaana waa kow.
Waranaa kaaga maragoo maanta gabadhii koowaad ee waraabowtaaga ee wejigeeda aan la arag, gacmahana galoofis loo soo geliyey, cid garatana ilaa hadda aan la arag, ayaa master wareegga koowaad kow kula tartantay kursiga koowaad.
Aryaadhaha kalamaanay, hadalkowdiisa iyo kunkiis waa kollay sheege, xaaje kooba miya maanta kow la bilaaba?
Waradhaaye, war ma haysaane, xaaladda Soomaaliya kow ma joogto. Maantana wareeggii koowaad hadduu kow ku soo baxay master wareegga koowaad, sow inuu wareegga koowaad madaxweyne Farmaajona kow ku soo baxa maahan?
War kalamaanay, marka koowaad kulligiinba digtoonow, marka koowaadna horayso, kow laba, kow laba, kow laba.
Ahey, hooga waddaniyiinta.
Xarfaanee is adkeeya, iskala kiciya, si bariiska, si caanaha, si qabowga.
War maanta digtoonow hore u soco hadday marayso, fadlan yaan dib u jeesanna loogu darin.
Aryaa Gaboosow, yaan dib loo noqone, rabbi haydin daaye waadna daadiseen, rabbi haydin daaye waadna daadiseen miyay maraysaa?
Waryaada reer Kalamaanow, idinkaaba kacaane, ma markii kowda la sheegaa kii koowaad ku jadbooday?
Ilaahay haydin daaye waadna doorateen.
Yeerena.
Waar walla weynay, nin dooran doorta maxaa u tidhaahdeen? Waa idinkii odhan jiraye, maxaa maanta noo dambaajisiin?
War xarfaan ma tihiin, doorashada Soomaaliyana shaxdeeda lama socotiine. Hadda ka hor waxaa la yidhi laba nin oo tuugo ah ayaa u soo dhacay guri uu deganaa nin maalqabeen ah. Kadibna cabbaar markii ay gurigii baareen, khasnadii ay lacagta ugu jirtay bay heleen, si fududna waa u jebiyeen. Lacagtii markay soo bixiyeenna Labada tuug, midku weynaayo xariifka waa soo jireenka ahaa ayaa lacagta kurjad kurjada aheed ee dusha ka tiriyey. Kadibna kii yaraayo wuxuu ku amray: "Saddex cabitaana firinjeerka nooga soo bixi, saalootadana gey, turubna aan cayaarne." Tuuggii yaraayoo niyadda iska yidhi saaxiibkaa markuu lacagta arkayuu u waashay ayaa amarkii qaatay. Saalootadii ay fadhiisteen, tiifigiina inta shiteen ay codkii dallaceen. Kadibna ninkii guriga iska lahaayoo hurdaayey ayaa shanqarta ku soo kacay. Markuu qolka fadhiga yimidna xarfaantaanoo meesha uu camiranta how yimid. Kadibna bistooladu inta ku qabtay oo booliskii wacay. Kadibna booliskii ordayaa yimid. Kadibna ninkii guriga lahaayaa wuxuu yidhi: "Taliya, labadan nin waa tuugo, waxay u soo dhaceen gurigayga, waxayna iga qaadanayaan lacagtaas hortooda taallo." Tuuggii weynaa isna soo boodo wuxuu yidhi: "Taliya, ninkan waa beentiis, asaga ayaa gurigiisa nagu marti qaaday, wuxuu naga dalbaday inaan qamaar kula cayaarno. Markii aan ka badinay wuxuu yidhi waxaan idinkugu yeerayaa booliiska, waxaana dhahayaa waa tuugo, lacagtana taliya waa tiri kartaa oo waa 10 milyan." Taliyihii booliiska ahaa ayaa lacagtii tiriyey, wuxuuna fiiriyey sida ay labada nin u fadhiyaan. Wuxuu arkay saddex cabitaan inay miiska saaran tahay, wuxuuna kaloo fiiriyey telefishinka hawada la geliyey. Markaasuu inta ninkii guriga lahaa ku jeesto wuxuu yidhi: "Gurigaad ayaad qamaar kula cayaaraysaa, markii lagaa badiyeyna annaga ayaadna wacanaysaa. Mar dambe haddaad ila soo xidhiirto waa ku xidhayaa." Markay sheekadu meeshaas marayso ayaa tuugidii harfaanta ahaa waxay dhaheen: "Taliya, hanaga tegin, ninkan wuuna dilayaa, bistoolada u haystaahe." Kadibna tuugadii oo lacagtii wadato booliisku ilaalinayo ayaa baxay. Markii nimayo waxaa la yidhi wakhtiyada qaar tuugada rasmiga ah ma aha kuwa booliisku raadinayo ee waa kuwa uu ilaalinayo.
War Cabdikuusa, horaa waxaa loo yidhi mararka qaar sharcigu indhuhu ka xihan yahay.
War sheekadaas waxaan waxba ka bedelayn waraabowtaag iyo ergo wejiga soo wada duubtay iyo musharaxiin wareegga koowaad ku guulaysatay.
War dowkuba doorashadii dadbintile la guraaye may geeka hasuruntay.
War doorashadii aqalka sare Muuse Biixi oo ka hadlay wuxuu yidhi dadka wejiga qarsaday ee lalahaa Somaliland bay u codaynayaan majin bay ahaayeen, annagu garan mayne. Marka maantana erge wejiga duubata way soo dhaaftayoo musharax wejiga duubtay baa la arkay. Ee marka talow Muuse tanna muxuu ku sheegi doonaa?
Majimba majaamba mise jaha wareer bay arrinteenni joogta.
War waxaa la yidhi hadda ka hor magaalada Hargeysa nin oday ahaa xawaalad lacag ka soo qaatay, kadibna laba xariif oo arkaysa oo tuuga ahaa soo daba gashaa la yidhi. Markuu suuqa bartankiisa maraayo ayaa mid garabka jug ka siiyey. Markuu ku jeestana kii kalaa jeebka u daba maray, kistuu soo qaatana kala baxay. Markuu inta arkay iska dhiciis yidhina kii labaada inta feer dhinaca kale uga bilaabay ayuu yidhi: "Maadaa nugu qasbaya Xamar iyo Soomaaliya inaan raacno? Maba doonayne." Kadibna dadkii suuqa jooga oo dhan oo warka tuugada run u qaataa odaygii hal mar wada garaacay, iyagoo le: "Xaggee Soomaaliya nooga daba wadaa? Waaban ka goonnay."
War calaa kulli xaal, doorashadii maanta waxaa soo baxay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Biixi Iimaan Cige.
Ina Biixiyaa soo baxa miyaa tidhi?
Now waar madaxweynaha ciyaarta ka daa.
Ra'iisul wasaare Roblena wuxuu madaxda maamul goboleedyada ka codsaday inay iyaguna bilaabaan doorashada golaha shacabka.
War welima labadii magaalaa lagu qabanayaa mase waxbaa laga beddelay qorshihii?
War horta anigu laba magaalaha lagu qabto waxaan u fahmay muddo kororsi dadban inay tahay.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how gumeysku hadda waa galya goortow ciyaase waa u gaar, gumeysku hadda waa galya goortow ciyaase waa u gaar haye.
Cabdullow shirib aanan aqoona waxaan ka dhiga lahaa Soomaalidu dadka waa gashaa, dhaqankeeduse waa ka gaar.
War Ilaahay ha u naxariistay abwaandhoodaanba wuxuu hore u yidhi: shimbiraha darqoodaar lahoo qoonsannaa jiree baalalay codkaad qaylisaad qumay ku sheegtaan.
Ciyowgii habeen dhawaaqay wuxuu ka cawduu dareemay, cawaysinka haad ka duulay, cadaawihii buu ogaaday.
Acuudu bilaahi, war shimbirna way gorday ciyow ku meelka jeeda.
War haddii lagu ciyo ma u tagtid?
Aryaa tarash, nabadaana isla nuugale, nabadaana isla nuugale laguguma heesto.
War nabadina goormay naasa yeelatay?
Warwar ma haysaane ra'iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed.
Aryaa Big Brother hawa tege.
Waar miyuu isdhiibay?
Soomaaliya idin hanin dirto eray. War duufaan aawe maa lagu caawiya deriska?
Warwarkaa ku degdegine wuxuu yidhi dagaalkii ugu dambeeyey ayaan ku qaadayaa Tigree, waanan soo afjarayaa sida ugu dhaqsaha badan.
Kolay dagaal gaado mis ay gaadne kuri damboonun diri doogna male.
War dawladdu ciidanka ay guri calow dirto mar hore qabsadeen.
War ciidamadii Suudaan afgembiyey tallaabo ma laga qaaday?
War ambaare.
Aryaadhaha Ingiriisku waa kuu yidhi Soomaaliya ciidan soo diraynaahe, ma yimideen?
Mar damba kuubaan ma helin diri korbeen.
Waar tiamaw Talyaanigii muuska jecelaamee.
War ma Elizabeth baa mar kale armi soo guratay?
War qarandumis baa tihiine, madaxweyne Farmaajo mar dhow uu ciidamada Soomaaliya nabad ilaalin ugu Diri rabaa Indiya iyo Shiinaha.
Aryaadhaha, ilmihiin la waayo miyaa baana ma nabad ilaalin loogu diray?
War wax soo saar haddii loo baahan yahay, dadkaan noogu filan.
Aryaa, dadka ma la cunaa horta?
70% waa daayar dadka Soomaaliyeed.
War dhaylihaay dhayla.
War daqamaatiina 10,000 oo dhallinyaro ah haddii dibadda kiro loogu diro, bishii lacag badan bay soo xaraynayaan.
Kaambeynka ma ku filan yihiin?
Yaa u sheega, yaa ogeysiiya, Alla yaa u sheega.
Aryadaha kalamaanay, aqligaygu sida uu qaboon meel fog oga jeedo, kollay doorashada waa rabnaa inay hagaagtaaye. Dadab iyo qallooc iyo walow jiira lagu waalay, sida aan is idhi nooga ron boob dastuuriyahe. Maantaba haddii ay dhacdo qalabka loo qaatay, sacab iyo mashxarad waa inaan xilal ku dhiibnaaye. Hafajicina hadalkan waa faashiyoon gabay.
Qofku iyo roob galbeed.
Hafajicina hadalkan waa faashiyo.
Rankii aadan guursaday aweeka.
Wakaa waa beentiika.
Waa doordhe.
Tanow, hore u socda, miyaadna tiri taliye?
Halay doorto, halay doorto.
Weligii dadweynuhu ma helin doorashiya food.
Tugee waxa wuxuu kula doorto.
Waar soo caaqil ma yihi.
Ima doore.
War dagaal looma baahna, joojiya.
Lacag waxa ugu maxay midda codka.